Imaamu Albagawi wuxuu sunankiisa ku wariyey nin la yidhaahdo Xaadib ibnu Abi Baltaca, Xaadib ibnu Abi Baltaca Alansaariy. Nin aada u cibaado badan buu ahaa, laakiin ninkaas marka hore dee nin wanaagsan buu iska dhigaya, laakiin masaajidkuu ku jiri jiray. Laakiin markii dambe adduunyaa fitnaysay, adduunyaa fitnaysay. Ibnu Xajar ayaa kitaabkiisan yani Tamyiisu Saxaaba ayuu ku tilmaamayaa, wuxuu leeyahay Xaadib laba nin bay ahaayeen, nin wanaagsan buu ahaayo Beder ka qayb galay, ma aha ninkan Xaadib binu Baltaca la odhan jiray, laakiin kan Xaadib ibnu Abi Baltaca, ibnu Abi Baltaca day ku kala bedelan yihiin, saasuu ley Ibnu Xajar. Aniga adduunyadu fitnaysay way. Ninkaa nin faqiir waa, rasuulku u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulka Ilaahayo, faqri ayaa aada ii dhibay, wax aan haysta ma jiro, xataa jamaacadii baan imaan lahay, gurigii baan kasoo bixi lahay, oo aniga xaaskayga hal mara keliyaan haysanaa oo kolba mid baa ku tukado, inaad ii ducaysaan doonay. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam iska daabura, bal yani Xaadibow adduunyada iska raa. Maya rasuulka Ilaahay ow ii duce, Ilaahay ii bari, haddaan adduunye Ilaahay isiiyo xaqa ay leedahaan marinaya, wixii xuquuqa waan ka bixinaya. Markaasuu rasuulku u duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Ninkaa ari yar baa soo galay, ari yar buu helay, arigii unbaa batay un ilaa uu markii dambe magaaladii Madiinu deganaaye, magaalada korkeeduu degay. Salaadihii jamaacadii inuu qaar imaan waayuu bilaabay. Marka hore xamaamulmasjid baa loo masaajidku markasta imaan jiray, masaajid ka baxa ma ahayn. Marka salaadihii buu qaar imaanaya, qaarna waa maqan yahay. Markii dambe waxay noqotay arigii markuu aada u batay in magaaladii uu ka yara durkay, arigii uu ka durjiyey, uu ka guuray, ee salaada jumcada keliya uu soo xaadiray. Isbuucii jumcada bas unbuu imaanaya. Wax yar kadib jimcadiina waa ka go-ay, lianna xooluhu markay bataan magaalada inaad ka fogaato wey. Xoolaa Ilaahay kuma shaqeeyey ninka, nin qanigo aada u xoolo badan buu noqday. Faanzala allahu aayata zakaa, zakadaa soo degtay markaas la waajib yeelay, la farad yeelay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam laba nin buu diray oo wuxuu yidhi zakada soo ururiya, dadka xoolaha ka soo ururiya. Ninka Xaadib ibnu Abi Baltacana ka soo qaaday zakadii. Xaadib baa loo tegey, dadkii uu nabigu soo diray calayhi salaatu wasalaam zakada qaadayay baa u yimid. Xaadiba waxaa la yidhi zakaa lagaa doonayaa, oo zakadu maxay tahay buu yidhi, ii sheega qiimaheedu wax intee dhan. Waa loo sheegay, intaasaa xoolaha ka waajibaysa. Fa qaala wuxuu yidhi haadihi jizya ow ukhtu ljizya. Jizya waa koodi ama waa canshuurta laga qaado gaalada muslimiinta ku dhex nooleyd ee mucaahadka iyo dimiga la ohan jiray ee muslimiinta dhexdooda ku jiray, yaa canshuur laga qaadaa, koodii baa laga qaadaa. Zakadii Ilaahay uu waajibiyey wuxuu ku tilmaamay waa jizyi, waa nagu dhacaya. Labada nin markaa waa isaga soo tageen zakada qaadayay, saas way isaga soo tageen. Bal marka hore wuxuu ku yidhi bal isoo mara, waan kasii fikirayaa, waan kasii fikirayaa, isoo mara. Hadalkaasna wuu yidhi. Markii dee dadkii kale dhan xoolihii ay kasoo qaadeen, markii ay soo noqdeenna sidiisii unbuu iska ahaaday, waa laga soo tegay. Labada nin Madiinay kusoo laabteen, rasuulkay u imaadeen sala allahu alayh wasalam. Mar alla markay kusoo baxeen nabiga labada nin intayna u warramin ay soo socdaan, yuu nabigu yidhi yaa wayxa Saclaba, yaa wayxa Saclaba, walle Saclaba wuu hoogay buu nabigu yidhi alayhi salatu wasalam. Saddex goor buu ku celiyay. Dana waa loo waxyooday, Nimankaan uma baahnaba inay u warramaan dee.
Before they even spoke to him, Allah subhanahu wa ta'ala
Ninkii markii uu nin qaraabo ay ahaayeen oo magaalada deganaa ayaa markuu hadalkii maqlay, waxaa soo degtay isla markii markuu nabigu sidaa yidhi,
whatever hearing the
aayad baa soo degtay fii suurati Tawba:
Allah subhanahu wa ta'ala revealed
wa minhum man caahada Allaha lain aataana min fadlih lanasadaqanna walanakuunanna min asaalixiin. Dadka waxaa ka mid a mid Ilaahay ballan u qaadayo oo Ilaahay ballan iyo cahdi la gelayo: Ilaahayow, haddaad maal i siiso, maalka waan bixin, meeshii mudnayd oo munaasabka ahayd baan ku bixin, dadka wax sadaqaysanayo wanaagsan baan ka mid noqon.
are there fate had I give up my I will be among the people who give.
Falamaa aataahum min fadlihi bakiluu bih.
And whenever,
Marka Ilaahay fadligiisa ay heleen oo xoolihii la siiyeyna, bakiluu bih, way ku bakaylayaan,
Allah subhanahu wa ta'ala revealed,
way jeesteen, iimaankii bay ka jeesanayaan.
they turn away the
Aayaddaa markay soo degtay oo rasuulku u sheegay asxaabtu uu ku dul aqriyey, nin ay qaraabo ahaayeen ayaa tegey, ninkiibuu u tegey
When the verse, Sahaba, somebody that was related
oo wuxuu yidhi: waad halaagsantay, aayado qur-aana Ilaahay kugu soo dejiyey, toobad waxaa kugu dhow hadda inaad rasuulka u tagtee, meesha ka tag buu yidhi.
will be destroyed now.
Markaasuu xoolihii zakada oo dhan buu xoolihiisu intuu kasoo soo qiimeeyey ayuu yimid, soo kaxeeyey, markaasuu rasuulka u yimid. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: Ilaahay uu ii diiday inaan zakada kaa aqbalo,
I refuse to accept
zakadaada ma qaadayo yidhi.
Then he brought the zakat to Prophet and the Prophet told him that,
Halkiiba oohin la fadhiistay, wuu iska noqday.
told me
Maxay u taraysaa dee? Oohin waxba uma taraysa. Asagoo sidii ku sugan oo aan zakadii laga qaadan iyuu nabigu dhintay sala allahu calayhi wasalam.
the Prophet died, on that state.
Sida Abubakar baa khilaafadii qabtay. Markuu sida Abubakar khaliifka noqday ayuu haddana
He also brought the zakat at the time of Abu Bakr.
ayuu zakadii keenay. Si Abubakar buu u keenay zakadii.
Then Abu Bakr radiallahu anhu,
Markaasuu si Abubakar wuxuu ku yidhi: rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu diiday inuu zakada kaa qaado,
Abu Bakr told him that
sidaasuuna ku dhintay. Wax uu rasuulku diiday calayhi salaatu wasalaam aniga ma qaadayo. Si Abubakarna waa diiday. Sida Cumar baa haddana khilaafadii qabtay,
then
sidoo kaleu ku yidhi sida Cumarna:
the time of Umar radiallahu anhu,
wax rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu diiday, si Abubakarna uu diiday, anigu ma qaadayuu ku yidhi.
brought the zakat. Then Umar radiallahu anhu also said,
Famaata
Allah subhanahu wa ta'ala did not take
fii khilaafati Cuthmaan ayuu dhintay. Soo wax zakadii ka qaaday uu jiray, Cuthmaan uu zakadii ka diiday ayuu sidaa ku halaagsamay.
He died at the time of Uthman radiallahu anhu without zakat even accepted.
Ninkaa maxaa halaagay walaalayaal? Adduunyadii baa halaagay. Hadduu Ilaahay nicmadiisa garan lahaa,
He would appreciate
dhibaatadii uu ku jiray hadduu garan lahaa,
what Allah subhanahu wa ta'ala had given him, then he would have been in a different situation. But from the beginning he had nothing. Came to Rasulullah,
dhibaatadaa ma ayna qabsateen.
I will do whatever is right for my wealth. But at the end, he accepted Allah subhanahu wa ta'ala. He fell.
Dhibaatadaa ku dhacday ma ayna qabsateen ninkaas. Qofku waa inuu garto xaaladii uu shalay ku sugnaayo uu soo maray, waa inuu xusuusto walaalayaal. Ilaahay nicmadiisa waa inuu garto markuu Ilaahay u nicmeeyo.
Where we were, like what? Every state, in every stage of our
Xasanu Basri baa odhan jiray
situation,
raximahullah, taabicigii weynaa:
you were from the beginning.
laa takhtar bimakaanin saalixin falaa makaana afdala min aljanna faqad laqiya fiiha abuna Aadam maa laqiya. Meel jannada ka wanaagsan ma jirto. Meel wanaagsan haddii aad ku sugan tahay, makaan wanaagsan haddaad joogto, ha ku kalsoomin Ilaahay nicmadiisa ku shukri, cibaadada badi, jannada meel ka wanaagsan ma jirto, jannada meel ka wanaagsan ma jirto.
No matter
Abunaa Aadam wuxuu la kulmay jannada dhexdeeda, wuxuu kula kulmay maa laqiya.
because there's nothing better than the Jannah.
Ilaahay jannaduu geliyey isagiyo zawjadiisii Xaawo, halkaa ku nicmayso, iska joogaa Ilaahay yidhi.
Allah subhanahu wa ta'ala
Geedkaana ha u dhowaanina.
What you have to do,
Shaydaan baa fidneeyey, xikma ilaahiyay ahayd, laakiin shaydaankaasaa sabab looga dhigay. Geedkii bay taabteen, markaasaa dhulka loo soo dejiyey. Falaa makaana afdalu min aljanna, faqad laqiya fiiha abuna Aadam maa laqiya. Walaa taqtar biru'yati saalixiin, dadka wanaagsan aragtidooda iyo la kulankooda ha ku kadsoomin. Falaa shaksun acdama min almustafaa sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed axad ka weynaa oo ka fadli badnaa ee makhluuqda Ilaahay abuuray ma jiro. Falam yantafic bihi alkufaaru waalmunaafiquun. Munaafiqiinta iyo kufaarta kumayna intifaacin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam munaafiqiin baa la jeeda, nabiga diidayay oo iimaanka yani afkan shahaadada ku dhawaaqaya, laakiin qalbiga uusa jirin. Gaalo ayaa joogtay, ma aysan rumaynin. Axad ka fadli badnaa ma jirin. Nabi Maxamed bay arkeen calayhi salaatu wasalaam, aragtidiina waxba uma tagan, leanna mayna rumaynin.
At the time of Prophet, there was nothing, no one better than Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam.
Walaa taktar bikatrati alcibaada, cibaado fara badanna ha ku kadsoomin.
Did not benefit of disbelief.
Miisaanku maaha cibaado badan,
A lot of many more people in this
inuu Ilaahay ku aqbalo weeyaan mooyaan, wax kale ma cibaado badan maaha.
Although they did not see that Believers at that time, they saw him.
Fa ina Ibliis Bacda muktihi fi lcibaada, markuu wax badan cibaado uu waday ee malaa'igta uu ka mid ahaa, muqarabiinta uu ku jiray, fandur maada laqiya, muxuu la kulmay?
Someone that is a
Lacnada Ilaahay baa ku dhacday, madruud buu noqday min raxmat illah. Walaa taqtar bikatrati alcilmi, cilmi fara badanna ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin cilmiga.
If you do a lot of
Hadii Ilaahay aqoon ku siiyo ood cilmi badan leedahay, cilmiga ha ku kadsoomin.
If you have a lot of knowledge,
Fa ina Balcaam ibnu Baacuura, Balcaam binu Baacuura ninkii la yidhahda, nin caalim buu ahaa. Bacda nadrihi fi lawxi lmaxfuud, fandur maada laqiya. Nin Ilaahay cilmiga daahirka iyo baatinkaba isugu daray buu ahaa, elu kashfi buu ahaa, looxu maxfuudkuu fiirin jiray, Muusa u fiirin.
When he had a knowledge,
Fandur maada laqiya. Markii dambe muxuu la kulmay? Iimaan la-aan buu ku dhintay, Sida Ilaahay uu nooga qisoonayo fi suurati Alacraaf.
at the end he died. The man that had that much knowledge.
Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu. Fi suurati Alacraaf baa Ilahay nooga qisooday, iimaan la-aan buu ku dhintay.
In Surah Al-A'raf, that he had that much knowledge, but at the end he died in disbelief.
Haddii Ilaahay kuu nicmeeyo, nicmada ha ku kadsoomin, Ilaahay ku shukri subxaanahu wa tacaala.
Don't take that for granted.
Waa imtixaan. Haddii laguu nicmeeyo, nicmada waa imtixaan. Hadday dhibaato iyo ku qabsatona waa ibtila, waa lagu fiirinaya bal inaad sabarto. Haddii lagu nicmeeyana inaad shukrisaa lagu fiirinaya.